Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maasha Allah, jazaakum allahu khayran. Meelaad joogtaan baa Allah idin barakeeya ayada idin leeyahay. Insha Allahu tacaala, hal aayad oo ka mid ah aayadaha igu saameynta badan qur-aanka dhexdiisa markaan dhex marayo ayaan rabaa inaan idin xasuusiyo. Oo waxa weeye, adigaadan ila hadlaya ama i daawanaya ama i dhegaysanaya, adigaadan mu'minka ah, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay baryay oo yiri: "Ilaah u dambi dhaaf hebel heblaayo." Aniga iyo adiga soo ma ogid Nebi Maxamed inuu Ilaahay noo baryay oo noo duceeyey? Mahma aan daalaa dhacno, si kastoy noloshu nala tahay, dembi kastoo aan galno, istikfaar kastoo layna imaano, hadba aan maaragtay dhacdhaca naga dhaca, markaan waddada saxda ka leexnaa, hadba kusoo dhacno, mar iska habowno, mar soo noqono, mar yaa Allah aan dhahno noo dembi dhaaf, mar khalad aan gal, noloshii sidaas bini-aadanka u dhaadhacaysay siday doontaba ha noqoto. Soo Nebi Maxamed Ilaahay intuu barya ma dhihin: "Ilaahu mu'miniinta raggaa iyo mu'miniinta dumarka u dambi dhaaf"? Allahu akbar. Waa aayad cajiib ah, fii suurati Muxamed ayay ku jirtaa. Ogow, waa suurad Nebi Maxamed magiciisa wadata ayay aayaddan ka mid tahay. Barakada iyo shafaacada halkaa ku jirta, halkaa waxaa ku jira waxa weeye la isdareensiinayo in Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu mu'miniinta maalinta qiyaama u shafeecayo. Kii khalad lagu qabsado, wallaahi maalin kasta dembi ayaan gelinaya, saacad walba, dhinac kasta nolosha saameynaya. Laakiin alxamdu lilah, Rabbi dembi dhaafa oo toobadda aqbala ayaan haysanaa. Nebi Maxamed oo naxariis badan oo shafaacadiisa ku tashanayna haysanaa. Qur-aan ayaana dhex yaala, sunnatu Muxamed ayaana dhex taala. Alxamdu lilah, meel khasaaraa ma yacni haddii Alla kuron yahay ma joogno. Aada waxaan maaragtay haddii Alla kuron uga xumaa dad badan inay dayrsanayaan. Meel aad dayrsatay ma joogto. Alxamdulilah, noloshu waxay joogtabaa kula dhaadhacdo, kula dhaadhacdo, kula dhaadhacdo, murugo kusoo wajahdaya, farxad heshaya, dembi ku dhacdaya, salaad tukataya, wanaag heshaya, khayr samaysaya, shar kaa dhacaya. Yacni noloshu saas wey. Meesha wax macsuuma ma joogo, nebiyaalla ma nihin. Bal Ilaahay he tabaaraka wa tacaala haddaana dambaabi lahay wana dhammayn lahaa, kadibna dad dambaabo u toobadkeena ayaa haddii Alla kooriya u samaysan lahaa, sida xadiiska Muslim ku yaalla uu sheegay nabigu ku tilmaamay caleyhi salaatu wasalaam. Aayaddan baan rabaa inaa wax yar ila fahantaan. Fii suurati Muxamed, aayadda 19aad, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmu'miniin waalmu'minaat wallahu yaclamu taqalabakum wamahwaakum." Allahu akbar. Suuratu Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Suuratu Muxamed qur-aanka madanigaa wey oo hijrada rasuulka kadib soo degay. Ujeedka iyo hadafka suuradda Ilaahay uu ka leeyahay axkaamta tashriiciga ama axkaamta islaamka in ay ka waranto, ujeedkeeda intaas isaas u badan yahay suuratu Muxamed. Laakiin aayaddaas Ilaahay wuxuu leeyahay: Nebi Maxamedow, faclam, waxaad ogaataa adiga ummadaadaba karaamaysan, sababtaada lagu karaameeyey, waxaad ogaataa annahu laa ilaaha ila Allah, Rabbi cibaado xaq u leh, Alla cibaado xaq u leh ma jiro, Allaha waaxidka ee koonkan iska leh aan ahayn ma jiro. Wastakfir lidanbik, Nebi Maxamed baa lagu halqabsaday, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Wamaca daalika suuradda ka dambaysa la yidhi dembigaada hore iyo kii dambeba waa la dhaafay. Nebi Maxamed oo macsuuma. Marka waxaa la leeyahay aniga iyo adiga lagu leeyahay, waa ishaaro iyo tilmaam la leeyahay. Mar haddii Nebi Maxamed la yidhi dembi dhaaf Ilaahay weydiiso, adigaa u laguu jeeda waxa weeye dembi kastaa samaysid ba haquusan. Laa taqnatu min raxmat illaah. Dembi kastoo aad samaysid Rabbi uusan ku cuslayn dhaafidiisa ayaa jira. Alla waa cafiyaa, mana fiiriyo. Ahay dembigana qofka uu cafiyaa, mana dabagalo, waxna ma reebo, tabaaraka wa tacaala. Wastakfir lidanbik, ujeedku waa aniga adiga, laakiin Nebi Maxamed aa lagu halqabsaday. Wastakfir lidanbik walilmu'miniin, mu'miniinta raggaana Ilaahay dembi dhaaf u weydii, Ilaahay u bari. Waalmu'minaat, haweenka mu'minaadkaana Ilaahay u bari. Soo ma aragtaan? Marka aniga iyo adiga soo mu'miniin ma nihin? Nacam. Rabbi baa amar siiyey Muxamed calayhi salaatu wasalaam, ducadiisa la ajiibayo, oo yidhi kuwaas dembi dhaaf Ilaahay weydii. Nebi Maxamed baa wuxuu yidhi: "Ilaahu mu'miniinta u dembi dhaaf." Mu'miniinta aniga adigaa ku jirna. Bishaaro noocaas oo ka weyn weli ma aragta. Allahu akbar. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay mu'miniinta raggaa iyo maaragtay dumarka, lab iyo dhadig, Ilaahay dembi dhaaf weydii, inuu Ilaahay u dembi dhaafo tabaaraka wa tacaala.
Ilaahay u bari. Ha, aniga iyo adiga annagoon dhalan ayaa rasuulka Ilaahay noo baryaya. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Allahu akbar, sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu leeyahay wuu og yahay maalintii meeshaad joogtaan, hameenkii meeshaad u hoyanaysaan, xaaladiina waa la socdaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Dembiga hameenkii samaynaysaan Ilaahay waa la socdaa, dembigaad maalintii samaynaysaan Ilaahay waa la socdaa, isha wax khiyaamaysa Ilaahay waa la socdaa. Soo ma aragtaan? Saacad walba albaabka Ilaahay waa kuu furay, alxamdu lilah. Dembi kastoad samaysid, laa taqnatuu min raxmat illahi. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica. Mahadsantihiin aayaddaas qiimaha badan ayaa nafteydii iyo tiinaba xasuusinayay. Fajazaakum allahu khayran. Ilaahay dhammaanteen ahluljanna hanaga dhigo, dhammaanteen jannada kuwa ku kulma Rabbi hanaga dhiga tabaaraka wa tacaala. Ilaahay dartiis kuwa isu jecel oo iskugu soo duceeyana Allah hanaga dhigo. Baaraka allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.